Keenay in dadkii kale oo dhan ay ka aamusaan. Meeye ismadii Harti? Meeye ismadii meesha joogi jiray ee Majeerteen? Maxay hadda uga aamuseen? Ma taqaanaan sababta? Deni inuu khaldan yahay bay dadku arkaan. Waayo khaldan yahay bay dadku arkaan. Waayo dheh, Deni isagaa beeshii halkaa deganayd intuu ka xuubsiitay wuxuu yidhi: "Warniyow, idin dan iyo heelle idinkama lihi." Dadku waxay diidan yihiin, eeg, ninkan waa la qaban lahaa, dadkana waa laga celin lahaa, laakiin dadku inay isagu uu khaldan yahay baa loogaya. Waayo dadkani waxbay la dhisteen, maamulkii isagaa loo dhiibay, ammaanka gobolka isagaa gacanta laga saaray. Maanta inuu yidhaahdo mas-uul kama ahayn iyo qof baa itixaan yar keenay iyo deegaanka dadka laga soo saaray, maxaa macnaha maxay tahay? Dadku soo markaa inay tashadaan oo iyagu waxooda samaystaan ma aha? Sida anagu meesha meel u degnay soo inay dadku u degaan maaha? Ma hub iyo ciidan bay waayayaan? Maya, maanta cid ka hub iyo ciidan badan male. Inta federaalku hadda bixiyey baa ka badan hadday wax lagu falayo ya. Marka runtii isagu marka haddeerto meeluu istaagula ayaa iyo wuxuu sheego markuu garan waayey unbuu qaylo ku shubtay, afka ku shubtay. Marka ilmaad halkaas wax marayaan, shaqo fiican baa socota. Maanta odaygii Danaya hadduu leeyahay faragelin baa SSC Khaatumo ay faragelinaysaa. In badan buu annaga aanu khaati bilaahi ka istaagi jirnay waagii hore oo dhan, uu dhihi jiray waa kan iyo intuu afar howlgalo noo sameeyey oo in Caydiidiya ka mid yahay Garowe joogo, kantaroolka Garowe aan soo dhaafi karin buu halkaa dadka ka soo caayay. Waa xidhxidhi lahayn kuwa ul baanu saan ugu wadno digada kaga dhigi lahayn haddaanu qaban lahayn. Ee miyay soo dhaafayaan kantaroolka Garowe? Meelahaasay kasoo nacnacleeyihiin. Nimanka waxaa sameeyey ayuu meesha ku haystaa. Markaasuu annaga niman tola wuxuu leeyahay maxaad usoo dhaweyseen? Waxaas mana qabtaan ilmaada reer ma niman Hartiyu wuxuu leeyahay maxay u yimaadeen deegaankiina? Caqliga noocaasa foorare ka warrama. War waxa la aqbali kara maaha. Ninkan isaga iska hadlay, waa nin iska hadlay miskiina, waxna kama bedeli karo arrimahan. Isagoo halkaa idinku bahasha halkaa ka daawada, nagaa idin tusayna. Waraad baa u mahadsantihiin maadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Hawsha saasay ku socotaa, hawsha waa soo dhammaanaysaa, ma garateen? Hawsha waa soo dhammaanaysaan. Isagana hadda meesha waanu ka kaxaynaynaa, ina diyaanaanu keenaynaa. Ninkaa taliyaha ciidanka ah baa la keenayaa meesha, waa nin Hartiyoo dhan wato, annagaa wadana meesha. Markaanu keennona runtii hawl ballaaran baa laga qabanayaa dalka oo dhan, xaqiiqda idin sheegaya. Waayahay, halkaasay inoo maraysaa ilmaadeerayaal, halkaasay inoo maraysaa hawshan. Waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin landheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Haa, edebsana inaadir waa ku salaamay, waa ku salaamay. Na bal soo qabso meeday na inaadir aga bar. Maxay ahayd mudaharaadkan aad maanta wadeen? Bal soo dhow meeday, soo dhow dee, kaalay dee inaadir dee, bal kaalay qurxay edebsanay.
Waar waan ku salaamay shoodhe Cabdikariina, waa ku salaamayaa.
Ii waran edebsanay, bal waran inaadir.
Fiicanay, see tahay?
Maxaad haysaa warda caddeeye?
Xaaladda ka waran? Waa lagu waayey, maxaa haysaa?
Ku ladan. Maxaad maanta 150 ugu mudaharaadayseen?
Dee anaka imika mudaharaadku muu naga dhamaadaa shoodhe, 24 hours waan mudaharaadaynaa.
Dee maxay tahay? Bal bay fahansii inaadeer, waxaad fahansiisaa wiilashii ayaanta dhoweyd meeshii macdantiin dhulkiinii baa macdan laga helay, waabad qaaliyowdeene. Maxay tahay? Idinkii baa hadda dahab noqday, dhulkiinii baa macdan laga helay baa la yidhi.
Qaali ahayn anagoo marka horeeto qaali ahayn baan haddana sii qaaliyownay. Adkaatay walaahi.
Buur dhan ood leedihiin baa la yidhi macdan laga helay. Maalin dhowdida ii sheegay wuxuu yidhi.
Walaahi waan joogayba, ma ogeyn, laakiin waxaas anoo sii socda Adiis baan kusii soconoo baan kulanay, moogtahay?
Adigu hadda xagee, ma Adis baa joogtaa?
Haye, imika xaggaasaan joogay.
Haye, way.
Waan kulanay, moogtahay?
Haye.
Dee wadigii wax arkay wixii ka dhacay dee, laakiin dhulkayga haddaan kasoo orinay xukuumaddii dhukurnayd, maxaad u malayn ay dhul subeera Subeera wada tahay.
Dee waxaan la yaabay. Maya, maba loo ogolo. Dee waxa weeye dee horta inaad soo eridaan waa arkay maanta dadka gabdhihii hadda maanta mudaharaadayay, wiilashii labadii qof oo lagu ku dhintay meesha weli lama aasin miyaa? Ma isbitaalka yaallaan?
May, lama aasin, lama aasin, isbitaalka yaalaan.
Waaya.
Weli lama aasin shoodhe.
Maxaa marka dadka ma qolo horlaa laydin?
WhatsAppka iga soo qabo ya.
Dee WhatsAppkii hore ma leedahay? Kaagii hore ma leedahay hadda sii wadan?
Haa, wuu ii shaqaynayaa dee, bahalka way fiigan baa gashay, laakiin ma bedelin.
Bes dee markaan ka baxaan kusoo qabanayaa qurxee.
Ku salaamaya laandheere.
Waaya, ay, asalaamu calaykum. Waaya, war idinkana waa idinsii salaamayaa laan dheere, aad baad mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Hawsha halkaas ay inoo tahay.
Dee guul iyo gobonimo, ilmaad reer, guul iyo gobonimo. Howlo badan baa jira, insha Allah nala socda, lala socda maqaaxida, la socda, la socda. Howluhu meel adag bay marayaan, khayr baa lagu jira, khayr baa lagu jira. Waddankiina roob iyo barwaaqa ka da'ay. Reer Buuhoodle maanta waxaa la ii sheegayay caanuhu waa 4 iyo 4 senti miyaa maxaa laygu yidhi, 1.4 miyaa u taqaanay koobka caanaha ah iyo muqumadii iyo hilibkii shiilna. Allahu akbar. Maanta midda ii warramay wuxuu yidhi Buuhoodle iyo gobolkii Cayn buu yidhi dadku waxaan ku idhi iska daaya, waxa weeye saasaa wax walba Ilaahay nimcadaa u siyaadiyo. Reer Buuhoodle halkaan idinka salaamaya, ilmaadareyaal. Runtii waxa weeye barwaaqa deegaan ka dhacday, nimcaa ka dhacday. Caanuhu waa talaata baysteen, waa 1.4 yaa wallaahi billah. Ka warrama caanihii deegaanka waxay ku noqdeen waa xilliga barwaaqada ah. Ilaahay baa dadku nimcay, nabadgelya ay heleen oo dhulkoodiina way joogaan, nabadgelyay ku jiraan, maasha Allah bay ku jiraan. Barwaaqaa ka dhacday dalkii iyo deegaankiiba, waxaa waxbaa ka hana qaaday dowlad. Waxna la soo baxnaynu rabnaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidankeenna habaysano. Deegaanku wuxuu u baahan yahay waad garanaysaa. Cid walba waxa ay maanta ku taamaysaa waad garanaysaa. Maanta taladii aynu maalintii qaadanay waynu ku mahadinay, waynu ku badhaadhnay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waynu ku badhaadhnay. Soo qaba inaader, waaya inaader, soo qabso qurxay, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Inaader soo dhoweyna Jaamac.
War waa dhowahay, ii waran, maxaad haysaa? Adigu waqtigan duhurka ka soo gelaysaa meesha, galabtii baad soo geli jirtay, maxaa kugu soo siyaaday?
Khayr inaader, maxaad haysaa?
Warkii oo dhan dhaafay.
Inaader habeen bay ii tahay. Ma Maraykankaa joog? Xagee joogta? Xagee joogta? Maraykanka joogtay soo maa?
Way Canada.
Haa inaader, de waynu kala dambayna. Aniga waxay ii tahay Habeenii ma aha, laakiin qoraxdii hadda way dhacday aniga xaggay, laakiin iftiin weli weliku waa walaa iyadoo 11-ka habeenimo, haa.
Hadday bisada bay kuu tahay. Wallahi. Oo Yurub baad joogtaa. Ah, okay. Wareedha guul iyo gobonimo, horta warkii wuu i dhaafay. Waxaan arkayay
Haa inaader macaanta.
Wiilkii Deni ahaayoo afka cabaad isku shubtay. Horta qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi, imisaanu lahayn war naga hadh. Marba tuulo yar meel usoo kusoo magacaabo.
Haa aad iyo aad.
Marba degmo yar wuxuu soo magacaabo.
Ha Waxaasu wadi jiray, waxaasuu wadi jiray, laakiin hadda waanu tusaynaa awoodeyda.
Horta Waanu aamusnayn. Qof cawday iyo qof cabaaday iyo qof hadlay iyo qof yidhi maxaad noogu samaysay midnaba miyay dhacday?
Maya.
Warwarlaysay waqooyi hilaac baanu leenahay. Iska fadhiisadha adeer. Baashu intaa taqaanay way dhaaftay. Wax badan baad baarqabaysay.
Aad iyo aad.
Intuu yaqaanay odayga way dhaaftay. Ma fahanti?
Haa.
Waanu hambalyeynayaa reer Maakhirna, waanu hambalyeynayaa, maasha Allah, hore u socdaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Wax allo wixii aad idinku go-aankiina ku qaadataan baanu anagoo
Baanu idinku garab siinaynaa, waa xaqiiq weynaada, waynu ku garab
baan anagu ha caloosha iyadu waa idiin nadiif, hiil iyo hoo idinka hakran mayno. Istaaga inaad qof dhabarkii ku tiirsato waa laga fiican yahay. Hore u socdaanu leenahay. Ninkii kolladnaa ha luufluufee bayte gabadhii tan iyo 60kii baan la xaamaday. Waxaad iiga warantaa in adeero warkii wuu i dhaafay. Guddoomiyihii xaguu ku sugan yahay? Wasiirka waan ogaaye.
Inaader guddoomiyihii wuxuu joogaa Damala Xageeruu joogaa, ma garaat?
Haye.
Markaas shaqo badan baa ka socota. Isagiiyo wafdi uu socdo waxay tegayaan Dhahar, saan anugu warka ka hayo, iyo Badhan. Marka howlo badan qolo xagga ka imaanaysay sugayaan. Adigu howlo badan baa jira, laakiin way joogaan inaada deegaankoodii weeye. Cidna hadda kama soo saarinayo, iyaga unbaa ma garanaysaa ee xoogaa mataqaanaaye isma iyo waxaas iyo cuqaal iyo waxaas u yimi oo marka way kasoo yara baxeen.
Maya in adeer Wadadani waa wadadii qodxaha lahada eenu soo marnay. Inay marba dhinacay u jiifsato una jiifsadaanna waa ku khasban yihiin si aan shacabka dhibaata u gaadhin. Anigu taa waa soo dhaweynayaa, wallaahi kama soo horjeedo, waayo ay sababtu tahay way xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxana waa waxaan hore u soo marnay, furfurka labada dhinac kaga socdaana waa soo marnay.
Haa wayna
Marka wixii oo dhan waa wixii Waa jidkii qodxaha lahaa.
way dhib badan tahay.
Marka waan hambalyeynayaa nimankaas, danahooda ha qabsadaan, lugahooda ha isku taagaan. Maxaa qof bini aadama dhabarka u saaray adoo istaagi karaa?
Aad iyo aad aad
War hore u socdaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Dee waktigana noo yaa waktigii duhurka la tukanayaadba soo gashay, mar dambaan arkay.
Haye inaadeer macaan, xoogaa waqtigeena inaadeer kala dambeeya. Inagu dee annaga xagga Soomaaliya waqti badan ma kala horeyno. Marka hadda Soomaaliyana waa habeen bay u tahay, marka idinku xoogaa waqti baad naga dambaysa.
Maya, warar badan baa jira, insha Allah. Bal lambarkaygan kuusoo soo war hadlaynaa insha Allah.
Waaye haye inaad Iisoo quruxay, iisoo dir inaadeer lambarkaaga iisoo dir, halkaasaan kaasoo qabanaya insha Allah. Ama haddaad marka lambarkayga hayso waad soo wici kartaa mararka qaarkood aanan ka maqanahayo.
Maya, anigu ma hayo lambarkaaga.
Halkaasaad iga wareysan kartaa marka.
Ha, maya, lambarkaaga
Waayahay, aad waxaad samaysaa adigu iisoo dir kaaga iisoo dir inaadeer, anaa adhow kusoo qoray.
Haye Inaadeer Cali, haye, hadhow waan kuusoo diray.
Haye.
Haye inaadeer, guul iyo gobonimo. Okay.
Waay. Salaam, idinkana khayr baan idin rajeynaya laandheerayaal. Asalaamu calaykum.